Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiina waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii eebweyne uu qadarana barnaamijkan, qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan, ergooyin ka socda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo si ay kaga qayb galaan shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadallo la jeediyey madasha soo dhoweynta ahayd. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen indisharciyeedka xeerka wax kabeddelka warbaahinta. Waxaan barnaamijkan aynu ku eegi doonaa muhiimadda xeerkan uu leeyahay warbaahinta iyo doodii maanta xildhibaanada golaha aqalka sare ay ka yeesheen ansixinta ka hor. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkan kaga bogan doontaan warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan qarax ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doona. Qodobadaasi wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkaga tabinaya oo idiin soo saaray. Dhinaca farsamadii kaamiradu waa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Hagaag, mar kale daawasho wacan daawadayaal. Wafdi ballaaran oo kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana wafdigan si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah ka qaybgalka shir dhowaan lagu wado in magaalada Gaalkacyo uu ka furmo, kaas oo uu iclaamiyey goor sii horeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Waxaana goobta lagu soo dhaweeyey xubnahan ee ku sugnaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Abshir Diini Cawaale. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirkii hore arrimaha gudaha Galmudug Abshir Diini Cawaale iyo sidoo kale waxgaradka ee lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo.
Soo dhawaada waftigii. Horta waxaa sharaf weyn noo ah aniga odayaasha deegaanka Gaalkacyo ah. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wufuuddii ka kala reer Galmudug ee ka timid gobollada kala duwan, khaasatan waxaanu degmada Ceeldheer raggii ka socday ayaanu galabta halkan ku qaabilaynaa saan ugu soo dhaweyno ogeysiiska iyo calaamka la bixiyey oo ah in maamul loo dhan yahay oo xor ah oo aan cidna aysan qoorqabad ku samaynaynin lagu samaynayo halkan. Madaxweynaha raggaasoo u yimid baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa hogaaminaya Axmed Macalin Weheliye. Waa intaa hordhacoodii weeyaan, ragna waa ka soo horreeyeen, ragna waa ka dambeyn doonaa. Soo dhowaada.
Maamulkii madaxweynaha uu ahaa madaxweyne Xaaf ee Galmudug waxaa iyo deegaankii ku xeeran Gaalkacyo waxaan uga mahad celinaynaa dadka deegaankan. Magaca Galmudug horta meesha lagu sameeyey halkan bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta joogno 14 sano kabacdi magaca Galmudug oo halkan loogu waqlalay in dad kala jiijiidanayo inaan hadda dibada dib ugu aasno ayaanu halkaa ugu nimid. Waana mahadsantihiin.
Waa u mahadsan yihiin reer Galmudug sida ay noo soo dhoweeyeen. Annaguna halkan waxaan u joognaa inaan maaragtay ummadeenna wax la qaybsanno, aan wax ka dhisno maamulka Galmudug, Galmudug loo dhan yahay insha Allahu tacaala, waana diyaaraan u nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awal waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynaay oo na abuurtay oo annagoo nabad ah naga dejiyey magaalo madaxda Gaalkacyo. Mahad ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo nagu soo dhoweeyey, oo ugu horreeyay wasiirkii hore Abshir Diini Cawaale iyo madaxweyne Xaaf iyo dhammaan dadka deegaanka. Waxaan u nimid meesha tan maamulka lagu dhisaayo gobolka Mudug, Galmudug, halkan in lagu awalna halkaanay ka aas-aasantay, haddana hadda halkaana lagu dhisayaa. Waxaan ka wakiilnahay beesha Wacaysle. Qaar waa soo socdaan, qaar waa joogaan. Xarardheere iyo Ceeldheeraan ka nimid. Waa idin mahad celinaynaa reer Galmudugow, waxbaan idinla dhisi doonaa.
Waxaan ka digaynaa wixii baktiga ahayoo ka dhacay Dhuusamareeb inayna meeshaana ka dhicin oo maamul cadaaladuhu ka dhaco. Aan madaxweynaha hadda talada haya ka codsanaynaa iyo maamulkiisaba. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale isla magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaray ergooyin matalaya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo qayb ka ah ergooyinka ka qayb galaya shirka dhowaan ka furmi doona magaalada tani Gaalkacyo, taas oo uu goorsii horeysa u iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Ergooyinkan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey wasiirka gaadiidka Galmudug Mudane Cabdulaahi Ayraboor, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale waxgaradka ka qaybgali doona shirka ka furmaya magaalada Gaalkacyo ee soo gaaray magaalada tani Gaalkacyo.
Waxaa nagu soo gaaray maanta wafdi ka yimid magaalada Dhuusamareeb. Wixii ay u yimideenna waxay la tahay inaysan ahayn wax qarsoon. Waa dad xaqoodii ku soo waayey wixii qaab dhismeedkii xagga ka socday. Waxaan rajaynaynaa in labada Galmudug hadda la wado, ama midda halkan ama midda halkaas, in wixii qaldan oo dhan lagu wada sixi doono, halkaasna laga heli doono Galmudug loo dhan yahay oo aan wax khilaafaadoo dambe aysan lahayn. Marka ku soo dhowaada Gaalkacyo, waa Galmudug, Galmudugna waa ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad u jeedaanba, annagu haddaan Dhuusamareeb ka imaanay, waxaan soo galnay magaaladii Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaa ku sugan Gaalkacyo saxiixayaashii 11-ka qabiil ee Galmudug wada leh, saxiixayaashoodii intii ugu badnayd Gaalkacyo caawa ku sugan yihiin, maanta ku sugan yihiin. Hadda aniga waxaa dhinacyadayda taagan oo ila socda waa beesha shanaad ee saxiixayaashoodii xaqa ahaabaa taagan, oo garaadkii iyo maaragtay salaadiintiiba leh, iyo raggii dhallinyarada ahaa ee kuraasta xildhibaannimo ay u soo xuleen oo la aqbali waayey oo laga musuq maasuqay oo dowladda federaalku ay aad faragelin xoog leh ku samaysay iyo guddiga doorashada. Marka waxaan rajayn doonaa Ilaahay idinkiis in halkan cadaaladda loo soo raadsaday laga heli doono Ilaahay idinkiis, oo Galmudug loo dhan yahay ee halkan ka bilaaban doonto, sidaas iyo Dhuusamareebna aan ku tegi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka nimid beelaha Galmudug ka mid ah oo ka nimid meel la yidhaha Cadaado, waxaanu ka nimid Dhuusmareeb. Cabasho ayaa na wada, annagoo ka intaas fadhinay 8 bilood ayaanu annagu cabasho ahayn, nala qaabili diiday, wax naloo qaban waayey, ku wareernay, ku baaba'nay ayaan cabasho ka nahay aanu nimid meesha. Saas awgeed waxaan doonaynaa wixii Islaam ah oo xaqa garsoora inay xaqa Ilaahay wax ku qaybiyaan oo aan helno xaqa, iyadoo Galmudug oo dhan aan xaqu in lagu maamulaa ay habboon tahay, laakiin qof walba xaqa uu leeyahay la soo
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka ayaa duli daawanaysaan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxa ay meel mariyeen sharciga wax ka beddelka warbaahinta, kaas oo golaha ay aqrintii saddexaad maanta ay geliyeen. Golaha waxaa ka hor hadlay uu soo gudbiyey sharciyeedkan oo aqrintiisa saddexaad geliyey guddoomiyaha guddiga horumarinta adeegyada bulshada, arrimaha aadanaha, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir. Waxaa xigi doona dooda xildhibaanada ay yeesheen. Ugu dambeynna waxaa halkaasi kaga mahad celiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
In maanta sharci waddanka uu yeeshay, sharcigii saxaafadda, taasoo aan runtii aan isleenahay wakhti badan kadib maanta waxaan ku guulaysanay in sharcigaasi uu maanta noqdo mid meel mari doona haddii Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna aan rajaynayno in maaragtay madaxweynahana uu faafinta rasmiga ku soo saari doono. Runtii taasaa farxad noo ah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada sharafta badan ee runtii maanta u suurta gashay inay baaskareeyaan sharcigan. Sharcigan wuxuu soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad. Runtii akhrintii saddexaad Kadib waxay noqotay mid aan maaragtay aan runtii aan isleenahay aad iyo aad ahmiyad weyn buu noo lahaa in sharcigaasi la ansixiyo. Runtiina waan ku faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdona wasaaradduna inay insha Allahu sharcigaasi ay noqon doonto mid ay ku dabaqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana uu ahaanayo markii ugu horeysay 30 sano gudahood inuu noqdo sharcigii warbaahinta Soomaaliyeed inuu ka hirgalo maanta. Runtii taasaa farxad weyn noo ah.
Aqalkan wuxuu soo jiray 3 sano iyo bilo. Nidaam baanu ku soconnay. Akhrinta saddexaad dood lama furi jirin, mana aan arki jirin. Waxaa wanaagsan wixii aanu ku soconnay inaan waxba laga bedelin. Sharciyan maalinka koowaad marka la qaybiyo senatarada waa soo akhristaan. Maalinka labaad waa laga doodaa, senatarada aaraadooda waa la qoraa. Wixii qaadasho leh ee aan ka hor imaanaynin sharciga la qorayo iyo dastuurka, guddiga qaabilsan iyo sharciyaqaanada ayaa qaata. Kuma qasbana guddigu iyo garyaqaanada qof kasta oo halkan soo istaagay waxa uu yidhi in sharci laga dhigo, laakiin waxaa sharci noqonaya wixii la jaanqaadi kara sharcigaas meesha yaalla. Sida hadda uu sheegayay Senator Cabdikariin, waxaan soo marnay sharciyo badan, waxaa lagu kala baxay cod, waxaa lagu kala baxay cod. Hadaltoosin iyo abstaakal waa kala labo.
Gudoomiye, waa aaminsanahay in lagu dhaqmo muxuu ahaa xeerhoosaadka ah, laakiin gudoomiye ku-xigeenkeena inuu inta noo soo istaago oo uu wuxuu shalay aqalka ka booday maantana sharci laga dhigo, ani Cabdikariinaan ku raacsana. Waxaan ugu raacsanahay, kuma raacsanaan lahayn kuwii horeeto sharcigii la rabana akhrinta saddexaad, akhrinta labaad lagama doodi karaa la yiri. Akhrintii labaad doodeeda ayadii oo eeyan dhammaanin baa mooshin laga keenay, sharcigiina sidii buu ku maray. Marka ma noqonayso.
Mudane guddoomiye, toosin maaha sidaani, waa dood.
Maya, dood maaha. Moodka aqalka hadduu temperature uu ku xiran yahay.
Toosin baa la rabaa, senator.
Gudoomiye, aqalkaanayto
Okay.
waa ka baxay.
Haddii aan sii wado akhrinta saddexaad xeer hoosaadka sida intaa ayaan qabaa sharcigan in la mariyo xeer hoosaadka waxa uu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhriskii labaad saan ka cadaynay oo aan ku sheegnay in aan la fariisanay meediya warbaahinta ayaan casuumaad u wada dirnay, ayagoo kontomeeyo ku dhow aan la fariisanay, waan ka qornay wax alla waxay soo jeedintooda ay ahayd. Sharciga markaan ka shaqaynaynana waa kusoo darnay. Midda labaadoo sameynay waa sax, aqalkan wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Waxaan la fariisanay oo casuumaad aan u dirnay maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxay noo soo direen wasaaradahooda warfaafinta, qayb ka mida agaasimay soo direen, qayb ka mida wasiiray soo direen, balaas xildhibaanada isteedyada ee guddiyada arrimaha bulshada ka tirsan ama warfaafinta ka shaqeeyo. Muddo 2 maalin ahaan kor fadhinay. Markii aan casuumaadda u diraynayna sharciga waa u dirnay, emaila loogu wada diray. Muddo waxay haysteen hal isbuuca aan dhahna soo akhriya, kasoo baaraan dega, jawaabta isugu keenkeena. Labadii maalmood markaan isku nimid oon aad uga doodnay oon waxyaabo badan doodahoodii aan qornay oon maaragtay sharciga gelinay, qodobkan ee xubnaha sagaalka ee la sameynayo maamul goboleedyada wasaaradihii ka socday waxay soo jeediyeen dood dheer kadib in sagaalkooda lagu dhaafo.
Ayagoo cuskanayo Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Dadkan waa dad professionals ee meesha looga baahan yahay. Si xadfanna wuxuu hadhowti maaragtay u ruul garaynayaa ama u xalinayaa habqaybsigii Soomaali ay ku heshiiso, sagaalka xubnood ay ka turjumi doontaa. Ma ahane horta wax guddigii inta meel la fadhiistay yiri maamul goboleed lagu dari maayo ma ahan, oo annaga maaragtaye iyadoo duuban oo caddeynana waa haynaa, minuteskina waa qoran yahay, shaqaalaha aqalkaana la joogay. Midda labaad ee ah, guddoomiyahayga uu soo jeediyo uu yiri minuteskii dadka ay soo jeediyeen lama keenine hanala wadaago, waa ka xumahay. Minuteskii cid kasta warkay tiri korka u saaran yahay iyo intaan dhihinba. Minuteskii la soo jeediyey shaqaalaha aqalka in loo gafa maaha, shaqadoodii way qabsadeen, way qoreen, wayna soo gudbiyeen, sharciguna ku attach garaysan yahay, qof kastana hortiisa uu yaalaa, wuu aqrin karaa. Midda maaragtaye lama qaadan, lama qaadan. Horta annaga ma bilaabeen saaxiibayaalow, lama qaadan. 10 jeera hore liisoo yiri ani intaan soo jeedin sameeyey lama qaadan. Gudoomiye Xujaalaha ugu dambeeyey sharcigiisa annagoo ka daba qaylineenoo akhriskii labaad soo jeedin tiro badan aan geysanaa, sidiisi loo gudbiyo on waxba laga soo qaadan. Marka waxaan caddaynayaa guddigeena hadda soo jeedinadii la sameeyey shaqaaluhu way qoreen, annagoo u mahad celineyno. Waxaan la fariisanay aqalka wuxuu leeyahay looyaro, aqalka sharci yaqaanoo leeyahay oo agaasime Maxamed kamidi aan la fariisanay, waxaan la fariisanay Maxamed Amiinka kale, waxaan la fariisanay Daahir. Waxa meesha ku qoran wax Samsam soo qortay maaha, wax Nadir soo qoray maaha. Mudana guddoomiye, sharci yaqaanadii nala qoray oo nala dharaandhiriyey nala fadhiyo oo nala joogo. Horta taas waa clarification. Mudana guddoomiye, mudanayaal senators, waxaan codsanaynaa sharcigan gudoomiye Cabdi Xaashi asoo golaha shacabka ka tirsan oo muddo meesha soo yaalay, sharci muddo soo socday waaye. Maamul goboleedyadii raalliyay ka yihiin, meediyihii maaragtay raalliyuu ka yahay. Intii aan la tashanay, caddeyntii aan haynaa, qoraalkii aan haynaa, minuteskii aan haynaa. Teeda kaleeto, markii oo akhris saddexaad uu yimaado, waajib maaha qofku wuxuu soo jeediy in la qaato. Majority-ga la fiiriyaa, maxaa saxaa la fiiriyaa, sharci yaqaanada maxay qabaana la fiiriyaa. Mudana gudoomiye, adigoo mahadsan, sharcigan waxaa codsanaynaa in naloo ansixiyo, shacabka Soomaaliyeed lagu taageero, golahan shacabku u shaqeeya. Maaragtay maanta laba qof iyo saddex qof war ay soo jeediyeen, aqlabiyadii waxay soo jeediyeen inta laga aamuso in maaragtay loo xayiro ma qabo. Mudana gudoomiye, sharcigan codgeli akhriska saddexaad wuunala joogaa gudoomiye Xujaalo oo ah maaragtay xeer hoosaadka gudoomiye ka ah. Akhriska saddexaad waa cod in la geliyey. Clarification waa bixinay, jawaabo wasiirka wuu bixiyey, annagana waa bixinay. Sharcigan cod hala geliyo. Aada u mahadsantaha.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare, sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aada iyo aada ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah ee dalalka iyo dowladaha dimuqraadiga ee horumaray ay leeyihiin. Kii ugu furfurnaa, ugu fiicnaa, runtii sida aan sheegay horumarin doona warbaahinta Soomaaliyeed ayay golaha sare maanta ansixiyeen oo u gudbi doono heerka in madaxweynuhu saxeexo, kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga oo sharci Soomaaliya ka hirgalo oo lagu dhaqo uu noqdo. Marka aad iyo aad baanu mudane guddoomiye kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddigaagu hawsha adagaa ka soo qabateen sharcigaas, iyo sidoo kale golahana uga mahad celinaynaa oo aan filaynaa inuu runtii noqon doono. Wax walba adduunka xeer iyo nidaam bay leeyihiin, Inuu noqdo xeer iyo nidaam iyo sharci lagu hago warbaahinta Soomaaliyeed oo horumariya oo nidaamiya ayuu noqon doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan.
Hagaag saaxiibyaal daawadayaal, barnaamijka xogta wararku aad Galmudug TV aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Kiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.